Soomaaliya iyo qarannimadeenna ahmiyad weyn ugu fadhiya. Waxaanan soo jeedin lahaa xildhibaanow, maadaama xilku innaga ina saaran yahay, in si fiican oo hufan looga doodo loogana qayb qaato. Wakhtiga oo yar awgii waxaan gudagelayaa doodda qodobada ay soo jeediyeen labada guddi ay ka soo shaqeeyeen, oo marka laga reebo qodob 15-ka qodob ee kale ay yihiin kuwo cusub. Waxaan ku bilaabayaa qodobka la tiray ee 47 oo aan la qabo saaxiibbadaydii soo jeediyey in qodobkaa la daayo, laakiin maadaama laba aqaloo baarlamaana aan leenahay, halka doorkii hore lagu koobay golaha shacabka oo keliya, iminka labada aqal ee baarlamaanku ay arrimaha shuruucda doorashooyinka, xisbiyada iyo diiwaangelintaba ka qayb qaataan, oo sidan u akhrisan: shuruucda ku saabsan xisbiyada, diiwaangelintooda, doorashooyinka heerarka dowladda federaalka iyo guddiga qaranka ee madaxa bannaan ee doorashooyinka, oo kolley halkaa aad ku soo dari doontaan, iyo xuduudaha, waxaa lagu qeexi doonaa shuruuc gaar ah oo ay soo saaraan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Anugu waanan soo celin lahaa, waxaanan ku talinaya in la soo celiyo sidaana loo siiqeeyo. Qodobka labaad ee aan rabo in waxoogaa toosina aan ku sameeya waxa weeye 49G oo dhigaya dhammaan damaanad qaada in dhammaan qaybaha iyo kooxaha halkaa tidhaahdeen ururadaan odhan lahaa, ururadu ururo bulsho, ururo siyaasadeed, ururo dhallinyaro, waxyaabahaasoo dhanba way noqonayaan. Kooxuhu macno kale ayay ka turjumaysaa, dhadhan luqad sharcina ma aha. Waxaan u gudbayaa qodobka 50aad. Hannaanka doorashooyinka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa mid ku salaysan qof iyo cod, waxaana qeexaya xeer uu soo saaro baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waan waafaqsanahay qodobkaa in xeerka doorashooyinka ee aynu soo saari doonno ee heerarka dowladnimada ee kala duwan lagu faahfaahiyo habka doorasho iyo nidaamka doorasho ee aynu qaadanayno. Waxaan kaloon akhriyey faallada bogga 55aad ee warbixinta oo aa kaga hadasheen hababka kala duwan. Taa wakhtigeeda ayaynu u geli doonnaa, habka liistada xidhan iyo habka liistada furan, oo labadaba la yidhaahdo isu dheelitirka kuraasta iyo codadka ee nidaamka proportional representative closed list ama open list system, oo labaduba faa'iidana leeyihiin midkood khasaarena leeyahay, ka kalena faa'iidana leeyahay, goldaloolooyinna leeyahay. Iyo mise waxaynu u gudbi doonnaa habka first past the post. Doodaas badankeedu waxa ay ina hor iman doontaa marka sharciga doorashooyinka la gudagalo. Waxaanan qabaa in habka doorashada aan lagu qorin dastuurka ee sharciga loo dhaafo. Waxaan se qabaa qodobka 51 farqadda labaad, waan u iman doonaaye, sidee baynu u xallinnaa una daweynaa qaran ahaan sida aynu u naallo marka aynu doorashooyin gudagelayno? Waxaan is leeyahay marka magaalada Xamar iyo laga hadlo IDP-ga ama barakacayaasha, waxayna anfacaya in aynu yeelanno single constituency nidaamka la yidhaah, oo waddamada qaarkood ku soo dhaqmeen, wakhtina ku soo dhaafeen, laakiin markii dambe kursigu inta uu ku imanaya la qiimeeyey laguna saleeyey. Taa waxa aan sii waafaqsanahay, xilligeedana waan ka hadli doonaaye, habka liistada furan oo ah xisbigii waxa uu yeelanayaa ku gelayaa doorashada proportional representative open list system oon ahayn closed list system. Marka qofkaa la dooranayaa, xildhibaanadu warwar bay qabaan: aniga liiska 275-ka ah halkeen ka gelaya? Xisbiguna sideedaba qoorweyntuu ahmiyadda saaraya xisbigaasi leeyahay. Laakiin marka liistadii ay furan tahay, waxaa la qorayaa 275 magac oo taxano ah, horizontal, aan ahayn vertical. Markaa taxanaha ayaad ka dooranaysaa qofkaad rabtay qofkuu yahay. Masalan, Sheekh Aadan Madoobe Aadan Maxamed Nuur waa guddoomiyaha golaha shacabka, kursigiisu waa 189 haddaan saxsanahay. Haddii habkan liistada furan iyo nidaamka xisbiga la iswaafajiyo, taageerayaashiisa ama cidda uu ka soo jeedaa waxay ka codaynaysaa Baydhabo, Xudun, Koonfur Galbeed oo dhan, Luuq, Baardheere, waxay ka codaynaysaa Boosaaso, Kismaayo, Gaalkacyo, meel kastoo jamhuuriyadda ahba.
Codkii wuu ku soo ururaya, wuu ku soo dhacaya. Beeshiina maaha oo keliye, taageerayaashiisii Jamhuuriyadda ku filiqsanaayoo dhan ayaa u codaynaya. Aniga qudhaydu habkaasaan ku tartami doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Nimanka reer waqooyiga iyo gabdhaha reer waqooyigu hadday lifaaq raadinayaan iyo haddii kale, wakhtigeeda ha ka doodaan. Waanan u iman doonaa qodobka 51. Waxaanan idin xasuusinayaa 19 dal baa nidaamkan isticmaala liistada furan, 17na waxay isticmaalaan liistada xidhan. Doodanoo ballaadhan insha Allahu sharciga iyo wakhtiga la gaadho ayaan gudageli doonnaa. Qodobka 51, ee hay'adaha dastuuriga ah ee muwaadiniinta ay sida tooska ah u dooranayaan waa baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ka kooban golaha shacabka iyo aqalka sare. Waa e ba madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. 2019kii Disembar ayaan hal abuur la imid soo jeedin ah. Waxaan u la imid hoggaankii dalka ee xilligaa iyo shirguddoonkii golaha shacabka, khaasatan guddoomiyaha. Waxaan idhi waddankan 5 madaxweyne iyo 16 ra'iisul wasaare maraya ee ka rogoo haddana saar kaana siib kanna saar uun maraya, madaxa iyo mijaa iskula jira. Madaxweynuhu wuxuu leeyahay 19 awoodood buu dastuurka ku leeyahay. Ra'iisul wasaaruhuna wuxuu leeyahay 4 awoodood iyo 9 uu la wadaago xukuumadda oo odaygeedii yahay uu ku leeyahay 13kaa. Madaxweynuhu 19kaa awoodood maalinta ra'iisul wasaaraha uu magacaabo unbuu awoodda koowaad leeyahay. Inta kale oo dhammi waxay kaga xidhantahay xukuumadda. Ra'iisul wasaaruhuna 13ka awoodoodee uu leeyahay isaga iyo xukuumaddiisu waxay kaga xidhan yihiin madaxweynaha. Waa ra'sun cala alcaqab, madax iyo mijintaa la iskula xidhay. Nidaamkani inama dhaqayo. Dee inta ra'iisul wasaare la riday iyo soo dhisidoodii iyo wakhtiga ku lumayna waynu ognahay. Marka anigu waxaan soo jeediyey nidaam madaxtooyo. Dee odayaashii waa joogaan, labada hoggaanee dalka, yacni hoggaanka siyaasadda iyo hoggaanka sharci dejintaba ahaa, waanu sharaxay. Marka anigu waxaan qabay taariikhda aynu leenahay awgeed inaynu qaadanno madaxweyne iyo laba ku-xigeen oo ka kala imanaya labadii gobol ee 60kii midoobay ee waqooyi iyo koonfur. Madaxweynaha isaga waa la dooranayaa, labadiisa ku-xigeenoo lala dooranayaana halkaasay kala matelayaan. Madaxweynuhu dee codbixiyaha Soomaaliyeed buu ku xidhan yahayoo ama waqooyi noqon karaa ama koonfur buu noqon karaa, laakiin laba ku-xigeen inay jiraan. Taariikhda labaad ee aynu leenahay waxa weeye nidaamka beelaha ee shanta beelood aynu hadda u samaysannahay. Fikirkaygii hore ee taa ahaa ee 2009kii oo guddoomiye Maxamed Nuur Saliye dee ay iga markhaati yihiin iyo hoggaankii dalkuba, hadda waxaan ku dul dhisayaa nidaamka shanta beelood. Waxaan leeyahay madaxweyne iyo 4 ku-xigeen aynu qaadanno oo afarta beelood ka kala yimaada oo shaqada loo qaybiyo oo madaxweynihii gacanyarayaal u noqda. Dalkani wuxuu u baahan yahay 24/7 in la shaqeeyo. Shaqooyinka golaha iyo hay'adaha madaxa bannaan ayaa madaxweyne ku-xigeenadu kala qaadqaadanayaan, dabeedna shaqaday halkaasay ka wadayaan. Mid baan idiin sheegayaa, maalin dhoweyd ninkii waxaad nimankan tunka weyn ee Maraykankaa dhegaysanayseen, aan isdhegaysanna walaalayaal, hadal hadal ma dheeree, fikirka halkan la kaalaya markay wakhtigiinna gaadho. Ninka la yidhaha Antony Blinken ayaad dhegaysanayseen maalin dhoweyd oo Davos kaga doodayoo leh if you are not on the table you are on the menu. Beelaha Soomaaliyeed saddex beelood oo 23kii sannadood ee u dambeeyey on the menu ahaa, waxa ay fursad u tahay inay on the table yimaadaan. Beelaha miyaan magaca ku dhuftaa? Afka miyaan ku ballaadhiyaa? Waa garanaysaan. Markaa nidaamkan aan degahaynee Khadra Daahir waxay ku heestay haddaan reer kuba degayn, heestii miyaan halkan ka qaadaa? Marmar waan ku yar dhuftaaye. Marka waa mahadsantihiin guddoonkaa malaa ay eegaya. Walaalayaalow, in aynu salka ka degnaynu u baahannahay nidaam madaxweyne iyo 4 ku-xigeen oo la shaqeeya aynu qaadanno. Beelaha Soomaaliyeedna way ku niyad samaanayaan, wayna ku aamin qabayaan. Marka anigu halkaa waxaan soo jeedinayaa madaxweyne iyo 4 ku-xigeen in laga dhiga halka la leeyahay madaxweyne iyo ku-xigeen keliya la leeyahay. Waxaa ku xigta hogaamiyaha iyo hogaamiye ku-xigeenka. Waayo sababtaan ku sii duldhisaya waxa weeye, maanta waa ogtiinoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xasan Xamse Cabdi Barre waxay ku wada joogaan saaxiibtinimo iyo odaytinimo iyo isu dulqaadasho, laakiin sharci kuma wada joogaan. Ra'iisul wasaaruhu hadduu maanta is yidhaahdo madaxweynaha qandhiidhi oo xaalad ku fur, Awoodo badan oo dastuuriya buu leeyayu haystaa. Madaxweynuhuna hadduu is idhaahdo Xamse isdhaafi, awoodo badan buu dastuurka siiyey oo uu meelo badan isna dhaqdhaqaajinayo. Markaa miyirqab iyo Soomaaliya midnimaa lagu wada joogaaye, sharciyad laguma wada joogo. Nidaamkaasi saldhig buu inoo horseedayaa, xaaladdana waan kaga guuraynaa. Waxaanu imanayaa hoggaamiyaha iyo hoggaamiye ku-xigeenka. Anu waxaan odhan lahaa ereyga gafarnar turjumid fiican, xildhibaan Rooble iyo dadka af Soomaaliga inoogu fiicani gafarnar nimanka ha loo yar cayiliyo. Haddii madaxweyne ma noqonaysaan la yidhi, ha loo yar cayiliyo gofarnarka, turjumid fiicanoo ay qaadan karto ha loo sameeyaan soo jeedin lah. Marka ereyga gafarnar bal waxaa turjumid noqon waane, taa anigu ayaan u bixin lahaa. Waxaan u imanayaa 51 faqradda labaad, xubnaha u tartamaya kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxaa lagu dooranayaa, waxaa ku dooranaya halkaad tidhaahdeen, waxaa lagu dooranayaa si toos ah, cod qarsoodi ah oo madax bannaan, full stop. Halkaasaan markaa ku joojin lahaayo. Halkan dambe tidhahdeen dhammaan muwaadiniinta buuxiyey shuruudaha codbixiyaha, aynu ku faahfaahinno dastuurka mabaadi'da guud baa lagu qoraa. Xagga dambe xoogaha laygu yaro daro aan ka codsanaya guddoomiye, wax yar baa ii hadhee.
Oday lawyer tahay, 2 daqiiqaan kugu darnay wada.
Nidaamkan liistooyinka single constituency-gaan u imanaya, wax badan buu dawo ka yahay. Horena waxaa u qaatay waddanka Ciraaq, waa eegi doontaan 2005-tii, xaalad baanay kaga soo gudbeen, sideennoo kale u burbureen. Waxaa kaloo aad ugu dhaqma waddanka Israa'il nidaamka ah hal degmo doorasho oo weyn oo xildhibaanada la taxo. Wuxuun baan anigu ku soo kordhiyey halka liistada xidhan uu ahaan lahaa aynu ka dhigno liistada furan. Afraad, madaxweynaha iyo ku-xigeenka. Anigu waxaan soo jeeday madaxweynaha iyo ku-xigeennada, hogaamiyahana waxaan idhi gafarnar. 51 firqadda lixaad, xubnaha ku tartamaya kuraasta golaha wakiilada ee dowlad goboleed kasta waxaa si toos ah cod qarsoodi ah oo madax bannaan ku dooranaya dhammaan halkaad tidhaahdeen. Anugu waxaan odhan lahaa waa in gobol doorasho laga dhigaa, haddii kale way isdulmiyayaan. Marka gobol kasta laba gobol baa, laba gobol iyo saddex gobol un weeye. Hirshabeelle xildhibaanadooda waxay u kala jabsan yihiinba sow maaha Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Marka xildhibaanada sidaa ha loo qaybiyo, ha ku soo baxaan, laakiin yaan la isku wada qaadin meeshaa, haddii kale dulmi baa ka dhacaya. Koonfur Galbeed saddex gobol ha loo kala jebiyo. Marka halka dhammaan xildhibaanada golaha shacabka madaxweynaha, hogaamiyaha ama guddoomiyaha aad tidhaahdeen, guddoomiyuhunbay dooranaysaa ama gafarnarkee, gobollada ha la kala jejebiyo xildhibaanada siday imika u fadhiyaan bay u kala qaybsan yihiin. Marka gobol doorashadana aynu sii bilownaynu hirgelino, taana waxbay ka daraysaa. Golayaasha deegaanka waxaan qabaa fikirka ah in golaha deegaanka la doorto, laakiin duqa magaalada iyo ku-xigeenka golaha deegaanku uu iska sii dhex doorto. Haddii kale duqa magaaladu dictator buu noqonayaa, shacabba ay doorto yidhaahda oo aan la loodin karin. Waxaan u imanayaa 52 muddada xilhaynta ee dastuuriga ah oo si tooskaa loo dooranayaa ee ku xusan qodobka 11aad faqradiisa koowaad waa 5 sanno halkaa tidhaahdeen, anigu waa 6 sannaan odhan lahaa. Waxaan soo jeedinayaa muddada xilhaynta ee madaxweynaha iyo baarlamaanku inay 6 sanno noqoto. Sababtuna waxa weeye waddan sidan u burburay muddadiisu way yartay, markiiba khilaaf siyaasadeed, dagaallo, rabshado, buuq baa imanaya. Marka hadhow teeramku hadduu hoggaankoo kale laba iyo ahaanayo, laba teeram oo min 6 sanno ah, baarlamaankuna teeramkiiba 6 sannadood. Anuu intaasaan ku darsaday. Horumarinta dhaqaalahana, haddaad dhaqaalayahanka waaweyn adduunka aad dhegaysato, ummadi inta ay xasillooni siyaasadeed leedahay oo ay salka ka fadhido ayuu dhaqaalahoodu kobcaa, amnigooduna hirgala ayuu xoojismaa. Laakiin haddii khalkhal siyaasadeed jiro, amnigiina meesha waa uu ka baxayaa, dhaqaalihiina waa uu burburayaa. Hal mid uun baan ku biirin, waxoogaabaa ii hadhay, laakiin halkaas uun baan codsanayaa. Waxa weeye qodobka farqadda afraad ee qodobka 53 oo ah 53 4b, qof ay maxkamad awood u leh ay ku riday xukun kama dambays ah oo la xidhiidha dembi doorasho. Waa halkan qofka aan dee in loo diiwaan geliyo codbixiye aan ahayn ayuu qodobku ka hadlayaa. Inkastoo sharciga doorashada ama diiwaangelinta codbixiyayaashu uu aad u sii faahfaahin doono, anu waxaan odhanayaa yaan lagu koobin dembi doorasho oo keliya ee faldembiyeed Kama dambaysoo ku dhacday oo lagu xukumay xilligaas waa uu ka xakamaynayaa oo uu ka hor istaagayaa in loo diiwaan geliyo codbixiye. Waa mahadsantihiin.